Bismi illah, amaa bacd. Walaalahayow, waxaa kol dhow noo soo socda barnaamij qurux badan. Sheekh Maxamed Cabdikhayr Alwaalid, shakhsiga ugu horreeyey ee dacwada Kenya dhidibada u taagay, ayaa barnaamijyadiisa quruxda badan saacada dhow soo fasixi doonaa insha Allahu tacaala. Waadna ka dhergi doontaan. Ilaahay cimriga iyo caafimaadka u barakeeyo. Barnaamijkaas yuuse ini seegin insha Allahu tacaala. Waa taariikho iyo sheekooyin Kenya ka dhacay oo aad la ilmay doontaan insha Allahu tacaala, qalbiga ku qaboojin doontaan, ku farxi doontaan, ku qosli doontaan, oo Kenya goobjoog u ahaa waqtigiisii quruxda badnaa uu soo qaatay iyo noloshii quruxda badnayd uu soo qaatay aan kala sheekaysan doono insha Allahu tacaala. Kol dhow bay nagu soo socotaa, sii sheegareeya, sheekhana usoo duceeya insha Allahu tacaala. Yaana la moogaan barnaamijkaas insha Allahu tacaala. Sheekhana.
جزاكم الله خير، بارك الله فيكم.
Walaalaha aad bay ku jecel yihiin.
Allah يجزيكم.
Barnaamijkana waa la wada sugi insha Allahu tacaala.
الله يجزيكم الخير، الله يجزيكم الخير.
Aad baa umahadsantahay.
بارك الله فيكم، الله يبارك.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
السلام ورحمة الله.